Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankaas soo qaadana waa dhab. Waxaa laleeyahay farxadda Hindiya ka jirta Salmaan Khan waa murugadiisa. Hindi waxay usoo baxeen finalka ciyaarta cricketka ee koobka adduunka ay martigelinayaan, ayadoo Virat Kohli uu cadro dhigay, sidoo kalena New Zealand garaaceen. Hindi oo idilba cricketa la hadalhaya. Saa darteed marka Tiger 3 waa laiska iloobay. Maalinkiisii afaraadna filimkan 19.75 crore ayay box office India shaaca ka qaadeen inuu soo xariyay. Waa 20 crore inuu keenay ayay box office India shaaca ka qaadeen. Tani waxay ka dhigan tahay 50% hoosudhac ayuu sameeyey Tiger 3. Xitaa shalay waxaa leeyahay xoogaa feesto gaabagaabiya iska jirto, Bhaiya Dooj lahaya ku fakada mahana, Tiger 3 15 crore meelahaas ayuu dabcan filimkan noqon lahaa. Saa darteed hoosudhacan weyn uu sameeyey alarm weyna u yeeray box office India. Waxay leen issue and problemka weyne haatan jira waxay tahay filim 40 crore keena maalinkii saddexaad in 20 crore u imaado waa arrin dabcan muujinaysa sida Tiger 3 u sabeynayo. Maalmihii Diwaaliga dabcan toos ma kaga faa'iideysan filimkan, marna uns unsiyaa jire, marna dadka way daawanayeen. Sidoo kale qalad waxay dhaxadii in lagu aadiyay Diwaali buujaa jirtay, maalinta ugu weyn Hinduuga ee mandaradii iyo tafaafulka sameeyaan. Waxay ahayd dabcan Khamiis iyo aalaada Jimco iyo Sabdi in filimkan tiyaatarka la saaro si looga faa'iiday. Saa darteed marka YRF na waxbay qaldeen, cricketka Hindiyana dabcan finalka usoo baxeen. Salmaan Khan musiibay ku tahay. Hinduugana filimkan 100% ma garab taagna, sababta waxaan dhahnay markii loo fiiriyo in fariinta Tiger 3 ee sida weyn ugu qotanta badbaadinta madaxda Bakistan, in laga badbaado argagixisada ee dabcan Hindiyana dabcan halista ka badbaadaan. Saa darteed marka overall filimkan box office Hindi waxay leen jimcadiisa koowaad sida uu ganacsigaan isku celiyo, haddana waxay noqon doontaa xugminta kale Sabdi, Axad. Waxay leeyihin xaaladda maqumana, Axadda cricketka finaalka jiro oo Hindiya usoo baxeen. Mar kale Tiger 3 ganacsigiisa hoosuu geli doonaa. Isniinta wixii ka dambeeya ley Tiger 3 halka u jihaysan karaa ayaa tusaale laga bixin karaa. Hadda box office India waxay leen filimkan wuxuu soo xareeyay muddo 4 maalmood 162 crore. Lacagtan waxay leen waa lacag excellent business, laakiin filimka oo franchise ah fasaxyada Diwaali uu haystay markii loo fiiriyo waa under performer. Marka Hindi waa dabaaldegeen cricketkoodii, si aan caadiyan ugu baashaaleen, celebrity jilayaashii, qof kastoo caane garoonka la wada tagay, TV-gii waxaa lagu mashquulo daawashada Hindiya oo finalka usoo baxeen ayagoo martigeliyaa leh New Zealand banaanka dhigeen. Laakiin oo Salmaan Khan iyo taageerayaashiisaba muruga heeso, sababta filimkii ganacsigiisa cirka hoose ayuu galay, dhulka hoose galay sida hadda muuqato. Marka Tiger 3 wax isugu toosanba maba jirtaba sida hadda muuqato. Filimka maalin maalin ka dambeeyo bad news le kasoo baxayo. Dhanka markii aan firna tiimka filimkan iskale, ayagana ganacsigiisa waxay dhan wuxuu soo xariyay 20 crore bar lacagta nadiifka qeybta af Hindiga. Box office India waxay dhan 20 crore waa la iska agdhow yahay, no problem, lacagta hadda cirka sar lama gelin. Sidoo kale tan waxay leeyihin all India language markii Tamil iyo Telugu lagu darana filimkan wuxuu soo xareeyay lacagtiisa 21 crore ayuu keenay. Saa darteed marka hadda wuxuu maraya ka dhawaajeen tiimka filimkan iskale 165 crore af Hindi. Box office Indian waxay dhaheen 162 crore, gapka 3 crore waa la aqbali karaa. All India language markii la dhammaan luqadaha kala duwan wuxuu soo xariyay 169 crore oo Tamil iyo Telugu lagu daro, sida tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen. Suuqada caalamkana wuxuu maraa 68 crore. Sidoo kale canshuurta ka horna gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 202 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 270 crore iyo bar. Filimka Tiger 3 weli xitaa 300 crore ma gaarin filimkan dibad iyo dal iyo 4 maalmood haatan tiyaatarada uu saaranya. Marka almost waxaa muuqata Tiger 3 wax isugu toosan male. Bal maanta oo filimkani u tahay maalinkiisa dabcan shanaad oo masrax uu saaran yahay, sidoo ku bilowday? Mar kale hoosu dhac kaleeto wuxuu ka hooseeyaa waxaa le sida hadda lasoo daabacay ilaa iyo almost waxaa le akhyaarta qiimaha badan dabcan 10 ilaa 20% sidii uu ku furmay Talaadadii. Saa darteed waxaa le marka filimkan morning showskiisi hoos Arbacada suu ku furmuu ka hooseeya morning showskiisa. Saa darteed marka ififaalo kale waxay muujinaya Tiger 3 15 crore, 20 crore meelahaas inuu keeni doono. Marka weliba 20 crore si ku gaari doono maanta taska culus ee filimkan u tahay sida uu ku bilowda markii laga cabir qaata. Marka akhyaara hadda commentigani ka dhiibta. Weliba waxaa leeyahay maantoo kale filimkan waxayd inuu ku furmo si xoogaa ka wanaagsan Talaadadii, laakiin waxaa leeyahay maanta xoogaa fasaxyadii waa sii dhammaana, working dayna way tahay. Saa darteed marka filimkan wuxuu ku furmay 15% ilaa 20%, halka Arbacadiina uu ku furmay 20 ilaa 25%. Marka Tiger 3 maanta businesskiisa 15 crore targetka koowaad eh, hadduu 20 crore gaaran waxay ka dhigantay wax weyn ayuu sameynaya. Marka commentigani ka dhiibta Tiger 3 ilaa iminka wax isugu toosan male sida hadda muuqato. So far so average waa, xitaa soo guud maha sida filimka hadda uu ku socdo. Ganacsigiisa wuu fiican, laakiin waa big movie, 300 crore lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka standardka waxaa waa halbeega inuu 500 crore gaaro iyo 1000 crore labadaba had taskigan aad u adagaya sida laga fahmi karo. Idinka idin kusoo wareejiyey, commentigana ka dhiibta. Markaanaan soo qaadana sheekooyin kale maanta gelinka hore jira, waxaa qeybka Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi filimkooda fariinta khiyaanada ximbaarsan thrillerka ah. Waxaa hadda shaaca laga qaad in la daawan doono 12-ka Janaayo.
Ee sanadka cusub filimkan Sri Rangapani directorka ee Sethupathi Katina ku xifaaltami doonaan. Fariintiisa waa khiyaani isdil. Waxaa marka hore qorshaysnaa in la daawado 15-ka December. Hadda dib u dhaca ku imaado. Waxaa le filimkan gebi ahaan buu u cararay oo Janaayo aaday 15-ka December. Hadda firaaqa maba jirisaan ka warqabno. 1-da December waxaa soo baxayo kale Animal, 22-ka waa Salaar iyo Dunki. Saa darteed marka hal toddobaad filimkan kuma gedmi karo. Saa darteed waxaa la aadiyey 12-ka Janaayo 2024 ayuu aaday filimka lagu magacaabo Merry Christmas. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firna filimka Animal. Maalinta berita laga soo bandhigi doonaa goosgoos culus, ayadoo laisugu tegay daarta caanka ee Burj Khaliifa. Dhankaas Imaaraadka la tegay Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol iyo Rashmika Mandanna iyo director Sandeep Reddy Vanga iyo T-Series company filimkan iskala Bhushan Kumar madax u yahay. Dhankaasi Burj Khaliifa la tegay goosgooska mashruucan lasoo bandhigi doono, ayadoo haatan daawashadiisa ee naga xigta uun 1-da bisha, almost 2 weeks ka dhiman. Saa darteed marka berito waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran filimkan. Ilaa iminka saddexdaas laga soo bandhigin waa lasoo dhaweeyey. Goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay waa mid saameyntiisa watay, laakiin berita dhiig badan daadan doon la daawan doonaa, oo xitaa goosgooska le Bobby Deol wax badan lagu soo dari doonaa, maadaama qeybta hore clip yar dhamaadka uu soo galay uu saameyn yeeshay. Saa darteed marka xitaa hadda waxaa laga soo bandhigay stillska ama sawirada ugu dambeeya arki kartiin Bobby Deol oo kiyaalo wato soo jeesanaya diyaarad saaran oo qamarji ah. Waa sawir kale oo Bobby filimka Animal laga soo bandhigay. Director Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay qofka mysteriouska oo laga yaaban yahay waxa ugu layaabka badan ka sameyn doona filimka, wuxuu dhahay waa Bobby. Filimkana 3 saaci baru soconaa la hadalhayaa, shahaadadiisana waa A certificate. Marka maalinta beritan qiimeyn doonaa markii Burj Khaliifa laisugu tago iyo goosgooska laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale, saameynta baraha bulshada ee leeda innaba caadi maahan. Rugacdaaga caanka Nana Patekar oo Soomaalida inta badan u yaqaana Yashwant raaligelin bixiyey kadib markii laga qabtay muuqaal aan wanaagsaneyn siduu u dhaqmay asigii staffkiisa. Wuxuu duubaya filimka lagu magacaabo Journey oo Anil Sharma iska leeyahay, sidoo kaleetana Utkarsh Sharma uu la wada wiilkii Sunny Deol Gadar 2 kula jiray. Nana Patekar filimkan wadaan, Anil Sharma directorka ee shaqadiisa socoto, balse qaladka dhaa waxay tahay Nana Patekar oo shaqada filimkan isku diyaarina qof taageera dad kasoo dhex dhuuntay meel saxmad badan ayuu Nana ag imaada si uu sawir ula galo. Nana Patekar qofkii ma tixgelina, wuu iska riixay. Kadibna dadkii ilaalada ama staffka asiga la socdeen cunugii intay qabteen garbaduub u qabteen ayay dhibaato u geysteen. Shotkaas ama clipkaas wuxuu noqday mid baraha bulshada aad ugu faafa. Nana Patekar lagu dhaleeceeyay sida uu dabcan ula dhaqmo taageeraha asiga raba sawir inuu la galo. Ugu dambeyntii Nana wuu ka hadlay arrinkan baraha bulshada. Muuqaal wuxuu soo duubay 2 daqiiqo iyo 52 sekin soconayo. Wuxuu dhahay videoga baraha bulshada la wareejinayo si qaldan ayaa loo fasirtuu ka dhawaajiyey. Dhab ahaantii waxa dhacay, wuxuu dhahay, isfahan darre ku imaaday. Waxaan ku guda jiray, uu ka dhawaajiyay, xilli aan diyaargarow u galay duubista filimkayga Journey. Shot la iga qaban raba, wuxuu leeyahay qofaa meesha soo dhexgala taageere ah, qofkaasna meesha waa laga baxshay, laakiin wuxuu aniga qofaan sawir u diidaa ma jirto. Marka waxaa le waa saameynta baraha bulshada. Haddii clipkan viral uusan noqon lahayn, Nana Patekar raaligeli ma bixin lahayn. Qofkaas dhibanahana dabcan wuxuu iska noqon lahaa qof dabcan dhibaato loo geystay, kiiskeedsi la qariyay. Marka Nana hadda raaligelin ayuu siiyey qofkii dhibaatada u geysteen staffkiisa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firno OTT update iyo sheekooyinka ugu dambeeya. Filimka lagu magacaabo Apurva ayaan daawan karnaa 24-ka saac nagu soo foolle kadib markii mashruucan lasoo geliyey barta Disney Plus Hotstar. Waxaan la ammaanay jiliinka ay la imaaday gabadha lagu magacaabo dabcan Tara Sutaria. Waxaana leeyahay gabadhan glamourkii, quruxdii, stylekii meel iska dhigta. Apurva si u matash innaba caadi ma ahan. Waxay ku matalaysaa gabar dabcan wiil isjecelin u socoto xilli dhalashadiisa alat inay ka farxiso. Waa wiil isku dooran yihiin. Markay bas soo raacdo duleedka magaalada, baska dabcan waxaa ku weelaan qolo tuuga ah. Dadkii dhibaata loo geysanaa ayadana dabcan waxay isku dayay tuugada inay ka baxsato. Sida dhibaatada la kulmaysa iyo gabadhaas la raadinay halganka ee galaysa filimka loo daawan doono. Waxaana aada loo ammaanay jiliinka oo dabiiciga ee la imaaday Tara Sutaria iyo si dhibka badan ee dhexda ka galaysa ee gabadhan u adkeysatay. OTT waxyaabaha kale ee weekendigan loo daawan doono annagana aan daawan karno Khamiis iyo Jimco waxaa qeybka oo kale filimka Kannur Squad oo megastarka caanka Mammootty hogaamiye kayo, kaasoo la wada sugaya in mudda. Hadda waa diyaar, barta Disney Plus Hotstar ayaa lagu soo fasaxaya. Sidoo kale waxaan daawan doonaa filimka lagu magacaabsan ka warqabno Ghost oo superstarka caanka Doctor Shivaraj Kumar hogaamiye ka asigana actionka ah. Waa filimada diyaarsan oo aan weekendigan daawan doono. Waxaa kaloo OTT lasoo gelinaa filim lagu magacaabo Jeetah oo hogaamiye uu kaya actorka lagu magacaabo Siddharth oo dhankaas iyo Tamiil laga leeyahay. Sheekadiisa la ammaanay, ganacsi aan guuleystay, wiil iyo gabar yar cilaaqaad ka dhexeeyo siduu u barbaarinay dhibaatadu kala kulmayo ayaa loo daawan doonaa. Filim kaloo Tamiil oo trending sameynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada OTT qaybka markii aan firno filim in muddaa la wada sugaa, Penthouse lagu magacaabo, Abbas Mustan directorkii fariintiisa khiyaano tahay, Bobby Deol, Arjun Rampal iyo Sharman Joshi sameeyeen, oo inta la duubo 2020 intii koronaha u socday 2021 ka mid ahaa filimada Netflix waa la daawanaa dhahday. Ugu dambeyntii hadda Netflix waxaa kala soo wareegtay Jio Cinema. Abbas Mustan filimkan waa dhammaystiran, waxay ku wareejiyeen barta loo yaqaano Jio Cinema ayaa dhowaan laga daawan doonaa filimkana. Filim oo waxaa sheek ahaan laga soo min guuriyey oo dhankaas iyo Belgium ay sameeyeen, oo shan qof oo saaxiibo hanti haystaan Guri ay joogaan dabcan ku caweynaan gabar ku dhimanaysa iyo kiiska loo qabsanayo siday kaga badbaadi karaan. Marka Penthouse hadda Jio Cinema dabcan gacanta ku dhigan. Mashruucan waa la dhammaystiray. Bobby, Arjun Rampal, Sharman Joshi hogaamiyaal ka yihiin. Fariintiisa kiiskaas la baaray, nimankan baxarka gala hantida heestaan iyo operationkaasa loo daawan doonaa. Marka direct OTT waa filimka Netflix waa lagala soo wareego, Jio Cinema ayaa dabcan gateen. Dhawaana daawan doonaa, lagu dhawaaqi doonaa hadduu Alla idmo. Sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.